Somalia is proud to be
Dabinkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhigay, inta aanan u guda gelin, waxaan rabaa marka hore inaan u gudbo fariinta laga soo diray magaalada Hargeysa iyo jawaabta Muqdisho ka soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Adigoon degdegin, muuqaalkan maanta aan kula wadaagayo in maanta maalin aanan ahayn aad dib u dhegaysan doonto, isla markaasina qaar ka mid ah hadalladan aan kula wadaagi doono ay maskaxdaada ku soo noqnoqon doonaan, waa hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo 2026-ka. Laakiin dabinka ugu weyn ee maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horyaal ee loo maleegay, dad badan waa laga yaabaa inay ku farxaan, daduna inay ka naxaan ayaa macquul ah. Si kastaba, muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi, wixii tali tusaale ana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Soo dhowow oo dhegtaada aysi.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aada iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aa ku soo aragteen, waxaa la socotaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ayaan dhaweyto Muqdisho intuu tegey, Garawa uu tegey, asagii Sheekh Shariif ay kulan yeesheen, shir jaraa'id odayaal ay qabteen, isla markaasina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa lagaga cambaareeyey oo lagu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weji kale oo u haray ma jiro uu ku soo hor istaago bulshada Soomaaliyeed. Intaa wixii ka dambeeyey, dastuur iyo waxbaa loo codeeya la yidhi, waxbaa laga bedelay, gacantaag baa dhacay, gacantiyaa loo taagay, sii soco, soo soco, aduu sii gelgeli maaye, arrintaa lagu kala baxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu laabtay oo waddankii uu ka yimid ayuu dib ugu laabtay. Haddaba intaasu markay dhacday kadib, maxaa soo kordhay oo saaxadda ku soo cusboonaaday? Waxaa la socotaan wiil Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo markaa ka soo jeeday Somaliland in si arxandarro ah magaalada Muqdisho loogu dilay, weliba jirkiisa la jarjaray, qaar ka mid a aada loo jirdilay, la ceejiyey, oo macnaha waxa weeye fiilo lagu xiray oo sida bani aadamnimada ka baxsan loo dilay. Wiilka Allah u naxariisto, waa la qaaday meydkiisa, magaalada Hargeysa lagu soo casay. Marka arrintu halkaa markay taagan tahay, saddex weji bay yeelatay. Waxaa la socotaan 3 bilood ama 2 bilood iyo bar ama 4 bilood markii la joogaba, waxaa dib loo soo kiciyaa fulkaano ah kiiskii Ikraan Tahliil ayaa dib loo cusboonaysiiyaa, taasoo mar kasta halqabsi looga dhigto dhibaatooyin dhacay waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne waddanka uu ka ahaa, isagii intii la shaqaynaysayba. Fulkaano noocaas oo kale ah ayaa 3dii bilood, 4tii bilood, 2dii bilood iyo bar hal mar lasoo kiciyaa, oo Ikraan Tahliil kiiskeeda ayaa halqabsi looga dhigtaa, oo weliba ay ka dhigtaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin hadda ka tirsan dowladda iyo qaar siyaasiyiinaba. Kasoo gudub, wiilkaa Allah u naxariista ee markii Hargeysa lagu duugay meydkii, waxaa la yidhi baaritaan baa la geliyey. Baaritaan dheer kadib jawaabaa soo baxay. Haddaba salaadiintii wiilkaas, waa idin soo wada arrinta Farmaajo, salaadiintii wiilkaas ayaa soo hadlay. Salaadiinta wiilku maxay yidhaahdeen? Bal muuqaalka ila daawo.
Inankayagu Ikraan Tahliil ma noqonayo, ma noqonayo.
Macnaha wiilkanagu geeridiisa iyo dhibaatada loo geystay sidii Ikraan Tahliil oo kale noqon mayso oo laga aamusi maaye, meel baan oga soo haraynaa weeyaan sheekadu.
Halkuu galay iyo ciddii gashay iyo sidii loo galay waana garanaynaa, waanaanu sugaynaa, jawaabtaanu sugaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay way tilmaaman tahay, waa arrin aan ilowshiya gelayn, waa arrin adiga kugu qoran, waa arrin u baahan si degdega inaad uga howlgasho. Inamadaasu hadday ninkii ku dilay oo haddana ku xidhay, waa shay qariiba weeye. Inankayagu Ikraan Tahliil ma noqonayo, ma noqonayo.
Inta naga qusaasay intaas waaye. Wiilkanagu ma noqon doono, dhiiggiisu sidii Ikraan Tahliil oo kale noqon maayo, oo macnaha Intii la waayey uun in laga aamuso suurtagal noqon mayso. Intaa markuu yidhi baa waxaa looga soo jawaabay magaalada Muqdisho. Ha degdegin adiga.
Suldaan Axmed xafidullah wuxuu yidhi wiilka iyagu Ikraan Tahliiloo kale noqon maayo. Ugaas Axmedow, Ikraan ugaaskeedii baa tahay, wiilkana ugaaskiisii baa tahay. Aniga Cabdinaasir Muuse Daablaanuu iga maqan yahay, Ikraanna aday kaa maqan tahay. Waxaa la rabaa marka Ikraan iyo Cabdinaasir Muuse Daablaba isku si inaan xuquuqdoodii wadajir ugu raadino.
Ikraan iyo Cabdinaasir waa wiilkan haddeertaan aan sheegaye in aan xuquuqdooda si wada jir ah u wada raadino. Ikraan Tahliil xuquuqdeedii la raadinayey weli ma dhammaatay mise ma aysan dhammaanin? Weli ma aysan dhammaanin. Sababtaysan u dhammaanin ma taqaanaa? Meel baa lala sugayaa. Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto, markii la waayey oo la yidhi Ikraan Tahliil halkaas iyo waxaa loo afduubtay Jilib, xaggaa lagu dilay, xaggay ku dhimatay, saanay noqotay, mar layidhi Mombaasay joogtaa, mar layidhi Nairobi lagu qarinaya, mar hadba war baa soo baxayay oo waa la wada socoteen. Waa gebagabadii dowladdii hore ee Farmaajo. Ugu dambeyntii rag siyaasiyiin ah oo haddaba kursiyo ku fadhiya baa ku soo jaraanjaro fuulay ilaa kuraastooda ay ku soo gaaraan kiiska Ikraan Tahliil. Maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay waxa uu sheegay wax kaste oo dhacay waa inaan ka dhignaa xalay dhalay oo aanan dib dambe la isu qabsan, oo wixii hore oo dhacay ay noqdaan wax laga tilaabo laga soo tegey. Hadalkaa meel ku qor maanta. Sheekadii way socotay, kiiskii Ikraan Tahliil waa la isku laabay, meel baa la dhigtay. Ilmogtay markii hore kursiga lagu soo fuul siyaasiyiin badan baa hadli jiray. Daahir Amiin Jeesow meel ma ku aragteen? Daahir Amiin Jeesow oo kiiska Ikraan Tahliil ka hadlayo goorma idinkugu dambeysay? Waa la wada soconaa xilliga nagu dambeysay, soo ma? Aad iyo aad. Halka marka dabinku uu ka taagan yahay baa hadeertaan u galayaa. Waxaa la socotaan ayaan dhaweeto madaxii hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad in xilka laga qaaday, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi xilka isaga ayaa iskii u wareejiyey, laakiin haddana waxaa leeyahay xilka waa laga qaaday. Mahad Salaad khudbadiisii sagootinta ugu dambeysay ee uu jeediyey ereyada ku jiray haddii aad fahantay waa fahantay, haddii aadan fahminna haddaad fahmi doontaa. Ila dhegeyso.
Waxqabadkaas faraha badan ee aan soo sheegay muddadaas gaaban ma suurtageli lahayn haddii aan la heli lahayn nafurnimo iyo darbanaan kaaliyaasha, agaasinada, madax qaybeedyada, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xil wareejintan waxaa iila socda oo aan wareejiyey faylal furan oo isugu jira xuquuq dad, dhiig, dembiyo laga galay qaranka oo aan go'aansaday in aan la dedejin si loo gaaro cadaalad iyo gungaar xaqiiqo ku salaysan.
Waayahay, haddaba kiisaskaa furan iyo xuquuqo dad la dilay ama dad macnaha waxa weyn xuquuqdooda ay maqan tahay, waxa lambar wanka ah waa Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda feelkeeda meelna aan lagu sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan markay timid, Ikraan Tahliil hooyadeed way hadasho, waxay tiri cadaalad baan u baahanahay. Soomaaliya o dhan baa la hadasho, waxaa la yidhi Fahad Yaasiin maadaama uu hadlay oo uu yidhi xitaa haddii maxkamadda la iga yeero waan tegayaa, maa intaa maxkamadda tegtid dhahdid maxay ahayto hebel iyo hebel iyo hebel baa lagu tuhmay gabadhayda. Fahadna wuxuu yidhi aniga caddayntii anaa haye, meel fagaare iyo meel iigu yaraba waan tegayaaye, maxaad kiiskaa u furan waayday oo maxkamadda maa tegtid? Markii la yidhi maamada markaas ayaa ugu wardambeysay ayadoo bisaraaxa sidii awel ugu hadli jirta u hadasha, markii baa ugu dambeysay. Halkaa marka waxaa ka soo caddaatay in kiiska Ikraan Tahliil markii hore la doonayay in kursiga lagu soo fuulo, laguna soo fuul. Lama furin dacwaddii, waxba lama sameynin, waa la wada aamusay, shib baa la wada yidhi. Sababta loo yidhi mataqaanaa? Doorashada soo socota Farmaajo markuu imaado waxaa la doonayaa haddana kiiskan in dib loogu furo oo la yidhaahdo ninku waaba dembiile oo intaasoo xuquuq ah ama xag dowladeed ah ama Ikraan Tahliil ah ama inta ah ama inta ah kiiskaasaa ku furan. Macnaha kiiska Ikraan Tahliil sababta loo dedejin layahay oo ilaa iyo hadeertaan dib loogu dhigayo oo laleeyahay in la dedejiye lama rabo, in la dedejiye lama rabo, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo 2026-da iyo wixii ka dambeeyey Ayaa lala sugi doonaa markii la yidhaahdo doorasho ayaa loo dhaqaaqaya. Warkaas maanta meel ku gunto, maalin aan maanta ahayna dib baa laga yaabaa inaad u xusuusato hadalka aan ku leeyahay. Fulkaanadan waa fulkaano la diyaariyey, barogaraamkan waa barogaraam la diyaariyey, looguma talagelin 4tan sano ama 5tan sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ahaanayo, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, in kiiska Ikraan Tahliil la tataabto looguma talagelin. Markii laga gudbo oo doorasho xaggeeda loo gudbo ayaa la doonayaa in dib haddana loo soo faqo, in lagu dagaalamo ama lagu hirdamo kiiska Ikraan Tahliil, maadaama uu ahaa kiis aad iyo aad xasaasi u ah, ummad badan oo Soomaaliyeedna ay wada sugaysay meesha uu ku dambeyn doono iyo inta laga gungaarayo, dhegta kor loogu hayay, xasaasi buu ahaa. Marka maadaama haddana xasaasi kale loo sii arkay, waxay kaliftay in aanan dib loo furin ilaa iyo doorasho kale laga gaaro. Maanta muuqaalkaa meel dhigo, maalintaabaa dib u dhegeysan doontaa haddiiba naf aad ku gaarto waaye. Hadalkaa inaad ila fahanteen baan rajeynaya. So marka waa dabin siyaasadeed oo mar kasta laga dhex arka inuu yahay mid waxqabad u ah siyaasadda qofkaas, in Ikraan Tahliil kiiskeeda mar walbaba uu ku arkacsado, si markaa dadka Soomaaliyeed mar walbaaba maskaxdoodu ay ugu soo lalaabato Ikraan Tahliil kiiskeeda ayaa maanta cadaalad laga gaaraya. Taa marka waxay ku caddaynaysaa in feelkii Ikraan Tahliil weli aan la furin oo weli iska laaban yahay oo lala sugayo doorashada soo socoto, taasoo haddana la doonaya mar kale in lagu awrkacsado. Sidaad u fahantay hadalkii ugu dambeeyey ee mudane Mahad Maxamed Salaad uu ka jeediyey maalintii uu xilka wareejinayay iyo odayaashii ka soo hadlay Hargeysa iyo jawaabtii Muqdisho looga diray, qaybta commentigaad nagula wadaagi doontaa adigoon qof walaalka aan ku xadgudbin. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Intii aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.